Safiirka Somaliland fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay munaasab xadhigga lagaga jirayey warshadda biyaha badda u sifaynaysa biyo macaan, biyahaasi macaan oo loogu talagalay inay ka cabbaan dadweynaha caasimadda ee Jabuuti. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka ka soo qayb galay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada ee Jabuuti. Warshadan ayaa waxa ay maalintii soo saari doontaa biyaha macaan 45,000 oo mitir kuyuubiga oo biyaha macaan, kaasoo ay ka sifaynaysa biyaha badda. Waxaana maalgeliyey warshadan Midowga Yurub. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.